Kulanti wacan wanaagsan, maalin wacan daawada meel walbo aad joogto. Waxaad kusoo dhawaataa janaalka tusmada filmada iyo sidoo kale akhbaaroodka xiisaha leh maanta laga qoro arrimaha koonfurta iyo sidoo kale Bollywoodka. Warbixintanan waxaan ku bilaabi doonaa ganacsiga uu sameeyey filimka Salman Khan ee Katrina Kaif Tiger 3 maalintiis lixaad oo uu saaraya tiyaatarada ee gudaha Hindiya. Filimka Tiger 3 ayaa waxa uu la imaaday lacag gaaraysa 13 karoor maalintiisa lixaad, taasoo u dhigantaa dollar ahaan 229,540 ee dollarka Mareykanka, kaasoo lacagahaasuu la yimaada maalintiisa lixaad. Lacagahan ayaa waxay ahayd mid iska fiican marka loo fiiriyo, hasaatee filimka waxay ku wacneen lacagahaas inuu la imaado ama u ahayd ama u noqon lahayd jimcadiisii labaad, taas oo 8 maalin uu qaadan lahaa filimka. Hasaatee filimka in lasoo fasax maalin Axada ayaa waxay noqotay mid ka caawin weysa qeybaha multiplexka in filimka uu wacdaro ka dhigo, iyo sidoo kale tikelada filimkaas oo aada loo sareysiiyey lacagihiisa ayaa filimkan waxay tahay mid aan helin lacago fiican. Filimkan ayaa sidoo kale wuxuu ahaa filimada ugu liita ee lacaga sameeya maalmaha Diwaaliga ee fasaxada marka laga gudbo, kaasoo Salman Khan la sheegay inuu filmadiisa ay fiicnaan lahayn. Hasaatee filimka sidoo kale wuxuu ku liitay qeybaha Gujarat iyo UP, halkaas oo filimka lacagihiisa ay hooseeyeen. Filimkan ayaa lacagihiisa guud waxay yihiin 191 karoor, taasoo dolar ahaan u dhigantaa 3,372,485 ee dollarka Mareykanka. Filimka ayaa waxay ahayd inuu ku wacnaa sida sheegay 209 ilaa 210 in isbuuciisa koowaad uu ku xirmo, taas uu sidoo kale filimkan ay suurtagal tahay in maalinta Sabtida ay maanta in uu ka sameeyo lacago fiican magaalooyinka dhedhexe ee centraalka ee qeybaha Hindiya. Isla midana Axaddan waxaa jiro kulan oo cricket ah, kuwaas oo laga yaabo in daawadayaasha ay ka wacdaan kulankaasna ay aadaan. Filimkan Salman Khan Tiger 3 wuxuu yahay film hit ah, iyadoo sidoo kale xalfadiisa ee guushana xali la dhigay, kuwaas hogaamiyaasha filimka ay kasoo qayb galeen. Filimka ayaa aakhirkiis waxaa la sheegay inuu ku istaagi doono ilaa 230 karoor. La arki doona haddaba filimkan waxaa isla eegi doonaa axadiiskooda tiyaatarada kor wuxuu la yimaada 42.25 karoor, Isniinta wuxuu la yimaada 57 karoor nadiifa, Talaadada wuxuu la yimaada 42.50 karoor, Arbacada wuxuu la yimaada 19.75 karoor, Khamiista wuxuu la yimaada 16.75 karoor, shalay oo Jimcaha filimka wuxuu la yimaada 13 karoor nadiifa, taas oo dhigantaa 229,540 ee doolarka Mareykanka. Filimka sida guud waa 191.25 karoor, taas oo dhiganta 3,372,485 ee doolarka Mareykanka. Haddaba waxaan israacsan doonaa filimada kale eegna tiyaatarada saaran. Filimka Krrish 2 ayaa shalay oo Jimcaha tiyaatarada koray. Filimkan qaybtiisa labaad ee Krrish ayaa wuxuu noqday filim ku furma lacag gaaraysa 1 karoor, taasoo dhiganta 17,656 ee doolarka Mareykanka. Filimkan ayaa wuxuu ka wacan yahay qaybtiisa koowaad ee Krrish, kaasoo la daawado 2010-kii, wuxuuna qaybtiisa koowaad ku furantay lacag gaaraysa 60 lakh. Hasaatee filimkan wuxuu yahay mid sidoo kale kaga fiican qaybka bilaabashada ee filimkan. Filimkan ayaa wuxuu yahay mid sida Gujarat iyo Maharashtra taxanihiisa kugu wacan qeybaha Mumbai oo lacag u dhexeysa 65 ilaa 70%. Dhammaanba businessyada iyo lacagaha uu ka sameeyey qeybaha Hindiyana wuxuu ahaa mid uu kaga wacan yahay filimka Krrish ee qeybtiisa koowaad la daawaday, kaasoo laga yaabo filimka isbuuciisa koowaad in 10 karoor oo la imaado. Filimkan ayaa xiise leh. Haddaba filim kale ee tiyaatarada saar ayaa isna isla eegi doonaya 12 Fail, kaas oo wada isna lacagaha fiican oo sameynayo. Filimkan ayaa 1 karoor shalay Jimcaha la imaaday, taasoo dhiganta 17,656 ee doolarka Mareykanka. Filimkan wadartiisa guud markan waxay mareysaa 35 karoor, taasoo dhiganta 617,994 ee doolarka Mareykanka. Filimkan waxaa la isku raacay inta maalmaha ka dhiman inuu gaari doono 40 karoor, cimraantiisna wuxuu ku dhameysan doonaa sida la sheegay 45 karoor. Filimkan ayaa hit noqday, sidoo kale wuxuu ka mid noqdaa filimada sida layaab kale hit ku noqday sanadan 2023-da. Haddaba filimkan isbuuciisa koowaad sida guud lacagiisa waxaa la imaada 12.52 karoor, isbuuciisa labaad filimka waxaa la imaada 13.81 karoor, filimka isbuuci saddexaad waxaa la imaada 8.75 karoor. Filimka sida guud lacagiisa waa 35.8 karoor, taas oo dhigantaa 617,994 ee doolarka Mareykanka. Haddaba waxaan isla eegi doonaa xidigta Kangana Ranaut iyo sidoo kale jilaaga R Madhavan ayaa muddo kadib waxay ka wada shaqeyn doonaan film ku saabsan arrimaha khiyaanada maskaxiyaanka. 8 sano kadib ayaa bandhigooda filimka hitka naqada ee arrimaha jaceylka shactarada ee Tanu Weds Manu Returns ayaa Kangana Ranaut iyo sidoo kale R Madhavan waxay yihiin kuwo mar kale dib u wada shaqeyn doona, kuwaas oo ku midoobeen film ku saabsan arrimaha khiyaanada maskaxiyaanka, kaas oo filimkaasi wada shaqeyntooda lagu dhawaaqay waxay noqotay mid heer weyn ka dhex abuurtay xiiso taageerayaasha laba dhinac, kuwaasoo xiiso u qabay mar kale inay dib ugu midoobaan shaashada.
Arrintan ayaa waxay keenaysaa in Kangana Ranaut ay soo dhigtay qaybta social media, iyadoo sidoo kale ay soo dhigtay duubista filimka kaas oo ka bilaabtay qaybta Chennai. Waxayna sidoo kalena ay aada ugu faraxsan tahay, waxayna sheegtay in maanta ay Chennai ay ka bilaabeen filim kaas oo sheegtay in filimkeeda cusub kaas oo ku saabsan arrimaha psychological thriller amaba argudashada maskaxiyaanka, kaas oo sidoo kale filimkan ay sheegtay in dhowaan uu noqon doono mid dhiitaladiisa ama warbixinihiisa ay soo bixi doonaan. Haatan waxay sheegtay in keliya u baahan tahay taageeradooda inay ugu duceeyaan filimkan inuu noqdo mid guuleysta, sidoo kale sheekadiisa noqotaa mid laga wada helo. Si kastaba labadan isku imaanshooda ayaa markaan qof walba aada u xiisanaysa, asagoo filimkan weli magac aan helin, hasaate dhawaan ayaa magaca loo bixin doonaa. Atirishada marka loo fiiriyo Kangana Ranaut ayaa waxay isku diyaarinaysaa filimka Emergency, kaas oo ku saabsan nolosha ra-iisul wasaarihii ugu horeeyay Hindiya ee dumar ah ee Indira Gandhi, kaasoo sidoo kale atirishada doorkeeda filimkaasi kaga soo muuqan doonto. Filimkan waxaa lagu wadaa in tiyaatarada uu koro November 24-teeda ee 2023-da. Marka loo fiiriyo atirishadan ayaa dhowaan waxaa daba dhigatay filmooyinkeeda oo flop noqdaan, sida filimkeeda ugu dambeeya ee Tejas, Dhaakad iyo filimkeeda Thalaivi, Bang iyo Judgemental Hai Kya. Kuwaas ayaa waxay noqdeen inta badan kuwa ka khasaareen atirishadan Kangana Ranaut. Waaga daawad, ugu dambeyn waxaan isla eegi doonaa iyadoo maanta ay ku beegan tahay dhalashada atirishada Nayanthara ayaa waxaa laga soo bandhigay kaarto cusub ee filimkeeda Test. Iyadoo ku aadanta atirishada Nayanthara dhalashada 39aad ayaa film soo saaray filimka Test waxa ay soo saareen kaarto cusub, taas oo atirishada ee Nayanthara ay kasoo muuqanayso, taas oo wadato saariga nooca loo yaqaano oo dhaqanka ah ee atirishada ay wadato, sidoo kalena ay wadato boorso. Waxaa sidoo kale qoorta ugu xiran silsilada guurka ee Hindiya inta badan ay isticmaalaan. Atirishada ayaa doorkeed wuxuu ahaa door daran, kaas oo sidoo kale qof walbana ay kaga heleen. Atirisha kasoo muuqata filimka Iraivan ayaa waxay noqotay mid markaan isku diyaarinaysa filimkan xiisaha leh. Filimkan ayaa wuxuu yahay filim ay kala soo muuqan doonto R. Madhavan iyo jilaaga kale, waxaana sheegay in ay qolada filimka iskale ee qeybta Twitter ama X ay soo dhigeen kaartada cusub, iyagoo sidoo kale tirshada ugu hambaleyna dhalashada. Sidoo kalena waxay soo dhigeen kaartada cusub oo qof walba ee aada u soo dhaweysay. Filimkan Test ayaa waxaa la sheegay in ku saabsan yahay film arrimaha sportska ee drama, kaasoo directorka yahay S Shashikant. Waxaana kol hore xilli ku aadaneedna Diwaaligana waxaa lasoo saaray kaarto cusub, kuwaas oo kasoo muuqdeen atoorayaasha ama hogaamiyaasha filimka Test. Filimkan ayaa qolada filimka waxaa sidoo kale laga soo saaray kaartada soconaysa ee loo yaqaan motion poster, taas oo sidoo kale laga soo bandhigayay filimkii waxyaabaha lagu duubay. Sidoo kale filimkan waxaa qayb ka jilayaasha Meera Jasmine, Kaali Venkat, kuwaasoo door muhiima filimkaasi ku leh. Testa filimka kaartada soconaysa laga soo saaray ayaa waxay imaaneysaa iyadoo filimkan uu la sheegay inuu ku saabsan yahay arrimaha sportiska iyo daraamaha, taas oo sidoo kale lagu hadli doono filimkan waxyaabaha dunida cricketka uu salka ku hayo. Kaartada soconaysa ayaa sidoo kale waxaa laga maqlaa codadka dadka oo qaylinayo, kubadda oo dhaceysa iyo sidoo kale firimbiga yeeraya iyo dadka oo ka dhex sacbinaya qeybaha garoonka. Filimkan ayaa waxay noqonaysaa markii saddexda wada shaqeeyaan R. Madhavan iyo sidoo kale Siddharth, kadib labadooda filim ee kasoo wada muuqdeen sida Rang De Basanti iyo filimkan Ayodhya. Si kastaba filimkan ayaa xiise leh markaan, waxaana yahay mid aada loo wada sugayo. Si kastaba shaqada Nayanthara markaan fiirino, filimkeeda ugu dambeeya lagu arko waxay ahayd filimkeeda ugu horeeyay Hindiya kasoo muuqatay ee Jawan, kaasoo kala soo muuqatay Shah Rukh Khan. Waxaana sidoo kale qeybkeed filmka kala soo muuqatay Jayam Ravi ee filimka reer Tamil ee Raven, kaas oo sidoo kale noqday filim guuleystay. Si lamid ah filimkeeda kale Jawan wuxuu noqday blockbusterka sanadkan ugu weyn ee Hindiya. Si kastaba atirishada ayaa isku diyaarinaysa filmo kale oo Tamil ah sida filimka Annapoorani iyo Managati iyo sidoo kale film kale Since 1960-kii. Inta ayaan haddaba kusoo koobna warbixinadan ee muuqaaladan aan ku qaada dhigna maanta warbixinada xiisaha leh ee arrimaha koonfurta iyo Bollywoodka laga qoray, kuwaas oo aan daawadayaashan ku taxan barta tusmada filmada way ka heli karaan. Haddaad warbixinaha ka shaleen sar soo saxaabtiin la wadaaga meel walba aad joogtaanna maalin wanaagsan.